Warbixino kala duwan ayaa kasoo baxaya kulanka u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo saraakiil ka socota dalka Ethiopia, kuwaasoo goor sii horeysay dhanka kale lasoo kulmay madaxweynaha ismaamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo la sheegay inay awaamiir hordhigeen, kuwaas oo haatan la aaminsan yahay inay sidoo kale la socodsiinayaan odayaasha dhaqanka ay kula kulansan yihiin magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee la doonayo in maamulka Somaliland markaasi lagaga samata bixiyo iyo dagaalka baana iyaga iyo u dhexeeya dadka deegaanka magaalada Laascaanood ee beryihii ugu dambeeyey duqeynta aadka u xoogan ku hayay, iyadoo u muuqato in maamulka Somaliland ciidankiisa uu ku biimeeyey dadka deegaanka oo si weyn isku abaabulay, isla markaana ay isku dayeen dhowr iyo labaatankii maalmood ee ugu dambeeyey inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood, una muuqato taas mid ay suuro geli weyday, islamarkaana ay u quusgooyeen xoogaga dadka deegaanka u dhashay, kuwaasoo jilibka ugu aasay hareeraha iyo duleedada magaalada kana weydeeyey inay gudaha magaalada galaan. Ayaa haatan wararka waxay sheegayaan in dunida oo dhan ay isku dayeyso inay si xoogan qeyb oga ahaato. Dowladda Ethiopia ayaa haatan waxaa wararku ay sheegayaan inay dalalka reer galbeedka oo Mareykanka ugu horeeya ay u idmadeen dhamaystirka hanaan awaamiira oo Muuse Biixi la siinayo. Kulankii ka dhacay toddobaadkan magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegay in Muuse Biixi loogu sheegay si toos ah inuu gebi ahaanba u diyaargaroobo sidii uu ciidankiisa uga saari lahaa deegaanka, sidoo kalena uu diyaariyo hanaan dhammaystiran oo uu deegaanka uga baxayo kadib dambiyada dagaal ee halkaasi uu ka geystay. Wararka haddaba barnaamijka Waranwareyn uu helaya ayaa xaqiijinaya in Muuse Biixi markii u horreysayba la siiyey saddex qodob oo aan lahayn wax ikhtiyaara. Saddexda qodob ee ikhtiyaarka lahayn ayaa ahaa qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsan inuu ciidankiisa soo saaro gebi ahaanbana uu askariga ugu dambeeya ee kasoo jeeda deegaanadiisa uu joogo magaalada Og ee ah cilifka ugu dambeeya gobolka Sool ee dhinaca xuduudda, iyo weliba marka laga hadlayo markaasi dhinaca deegaan wadaagta ee dadka kasoo kala jeeda bariga Burco iyo Laascaano. Wararku waxay sheegayaan in arrintaasi qodobada kale daba socday ay kamid ahaayeen in Muuse Biixi uu sameeyo qalab qaadashadii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee arrintaasi. Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu arrintaasi isku dayay inuu madaxa ka warwareejiyo, laakiin waxaa loo sheegay arrintu inaysan ahayn arrin akhtiyaari ah, gebi ahaanbana ay tahay mid kama dambaysa oo awaamiira. Muuse Biixi oo markii hore ka madax adeegay hadaladii diblomaasiyadeed ayaa haatan waxaa loo diray askar siinaysa, islamarkaana la aaminsan yahay inay u dhiibayaan gobo runa, kuwaasoo la aaminsan yahay inuu fahmi karo maadaama uu askari yahay aan cilmi kale lahayn, sida ay sheegeen dadkii kulabadii ugu dambeeyey la yeeshay ee diblomaasiyiinta reer galbeedku ay ku jireen. Waxayna ku tilmaameen gebi ahaanba inuu luqadda kaliya uu fahmayo iyo afka kaliya ee ka dhadhacaya ay tahay kan xabadda iyo gumucyada kulul ee rasaasta, taasoo ugu dambeyntii haatan uu yaqiinsaday in Laascaanood aysan waxba uga soo horeynin. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhanka kale ay jiraan qorshayaal waaweyn oo arrintaasi daba socda, oo ay ka mid tahay in dowladda Ethiopia loo igmaday inay ugu dambeynta ciidamo ay kala dhex dhigto Somaliland iyo SSC. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha labaad uu soo banbixi doono kolka ay soo dhammaadaan kulamada. Kulamada wejigoodii labaad waxay haatan ka dhaceen magaalada Garowe ee xarunta Puntland, halkaas ay ka soconayaan saacadihii ugu dambeeyey oo ay u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale saraakiisha ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliska ciidanka qalabka sida ee dalka Ethiopia. Inkastoo ay u muuqato in gebi ahaanba ay dadka Soomaaliyeed aysan ku habboonayn haatan inay mar kale Etoobiya u kala dab qaado, haddana waxaa la rumaysan yahay in maadaama markii horeysayba siyaasadihii TPLF ay weli haraadigoodii ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay maamulka Somaliland, oo iyagu markaasi ay ka mid yihiin waxyaalihii iyo mashaariicdii ay Soomaaliya ka dhex abuureen TPLF, ayaa haatan waxaa la sheegaya cidda keliya ay maqli karaan inay taasi tahay. Dhaanihii ugu dambeeyey oo dhan dowladda Ethiopia waxaa la sheegay in ay iska ilaalinaysay inay ku milanto arrimaha siyaasadaha gudaha ee dalka Soomaaliya, kadib markii xukuumadii hore ee Soomaaliya Farmaajo ay kala saxideen heshiisyo qeexaya in aan wadanka aan mar dambe faragelin aysan ku sameynin Ethiopia. Laakiin arrinta ayaa u eg mid kale oo kansho kale ay siiyeen xubnaha uu ka mid yahay Muuse Biixi, oo iyagu weli aaminsan keliya waxa loo meeriyo si kulul, balse beddelka aan qaadanaynin dhammaan baaqyadii kala duwanaa ee dadka Soomaaliyeed, dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo iyo dadka kale kala duwan ee ugu baaqayay inuu ciidankiisa halkaasi dagaalka ka joojiyo, islamarkaana wadahadal xabadda lagu dhameeyo. Tii oo ay sii dheeray in dad badan oo deegaanka kasoo jeeda, xataa kuwa asagu uu u dhashay, ay u sheegayeen inuu ciidankiisa ka soo saaro Laascaanood, islamarkaana uu xabadda ku bedelo xal wada hadala, taasoo imaan karta keliya marka dadka laga joojiyo dhibaatada halkaas ka dhacday. Wararka hoose ilaa hadda soo baxay ayaa la sheegaya in dhanka kale odayaasha dhaqanka laga codsaday laba qodob.
Qodobka koowaad ayaa ah in marka u horeysa la siiyo waqti lagu tilmaamay inuu u dhexeeyo 8 ilaa 10 maalmood oo Muuse Biixi uu codsaday in uu dhaawiciisa, qalabkiisa burburay iyo sidoo kale ciidankiisa uu kaga saarayo deegaanka, islamarkaana muddadaasi la siiyo in aan wax xabada lagu ridin ama si aan lasii daba jabacsan oo aan laga dhigin kuwa markaasi la hilbaysto, sida ay sheegayaan wararku. Iyo qodobka labaad oo ah inay markaasi ka wada hadlaan qaabkii dambe ee loo kala markaasi dhexgeli lahaa dhinacyada, oo ay ku jirto qorshaha goosdambeedka u ah xubnahan oo ah in ciidan dalka Ethiopia ka socda la keeno gudaha deegaanada, gaar ahaan dhulka haatan ciidamada udhexeeya. Inkastoo wararku ay sheegayeen sidoo kale Ethiopia isku diyaarinayso dagaal dhaba oo ka dhex dhici doona magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale, ayaa warar kale waxay sheegayaan in Ethiopia ay sidoo kale dooneyso inay ciidan lixaadle ay dhigto degmada Saylac, iyadoo halkaasi la aaminsan yahay in sababta ugu weyn halkaasi ay u dhigaysa ay tahay inay qudareynayso dhisitaanka dekeda Saylac oo mashruuceeda goorsii horeysay is hortaagtay dhinacyada, gaar ahaan dadka deegaanka Hargeysa oo iyagu diidan inay Berbera xidhanto. Waxaana wararku ay sheegayaan in Etoobiya ay quudareynayso, maadaama 19%-kii goorsii horeysay ay ka baxday magaalada Berbera, inay ku bedelato Saylac, taasoo dhul ahaana u dhow, deegaan ahaana arrintaas u xidhan. Tani waxay sidoo kale dhirbaxo aada weyn ku tahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu sida weyn uga faa'iida dekadiisa Daarala ay si gaara ugu tiirsan yihiin dadka ka badan 100-ka milyan ee qof ee dalka Ethiopia oo ay wax uga soo degaan. Waxaan la sheegaya in siyaasadahan isku xidhan ay tarjumeen islamarkaana ay fasireen saddex arrimood. Kow, Ethiopia in ay markii ugu horreysay soo ceshanayso saameynteedii ay ku lahayd Soomaaliya, gaar ahaan ayaa layidhi deegaanada Somaliland iyo SSC ay ka bilaabi doonto sida qorshe u yahay, tii oo ay sii dheertay in goor sii horreysay shir ka dhacay magaalada Muqdisho loogu ogolaaday in ciidamo hor leh ay soo geliso Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday wadamada safka hore inay soo galaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Laba, in uu cilaaqaadka reer galbeedka iyo Ethiopia, gaar ahaan Abiy Axmed, ee xumaa haatan arrintan ay dib u soo hagaajisay, isla markaana ay qolo walba siinayso fursad siyaasadeed iyo kansho ballaaran oo ay isku muujin karto. Waata koobaadi, Maraykanku wuxuu dirayaa fariin aada u weyn oo ah iyagu in ay mar walba soo jeedintoodu ay meesha ka shaqeyso, maadaama Muuse Biixi uu is adkeeyey. Waxay tusayaan inay isticmaali karaan dadka gobolka, gaar ahaan dowladaha awoodda leh Ethiopia oo dhan, Ethiopia oo kale ka mid ka tahay. Iyo arrinta saddexaad ee ugu sii weyn oo iyadoo noqonaysa marka ugu horreysay in Ethiopia laga aqbalay in ay noqon karta uun cidda runta u sheegta Soomaalida, gaar ahaan kuwa ay saameynta ku lahayd ay Somaliland ka mid tahay, sidoo kalena ay yihiin dadka iyagu afyaqaana marka ay arrimuhu adkaadaan, kuwaasoo awood ahaan ku fuli kara. Imaanshaha ciidamada Ethiopia ilaa hadeerta waa warar hordhaca, islamarkaana xaqiiqooyinka ku xeeran waxay muujinayaan calaamado waaweyn oo dhigaya in maadaama maamulka Somaliland ay si weyn uga welwelsan yihiin in ciidamada dadka deegaanka kasoo jeeday isku soo gurmaday aysan ka hari doonin kuwa Somaliland, loogu damaanad qaadayo in la dhex dhigi doono ciidamo iyagu naftooda ka ilaaliya inay duulaano horle ay soo qaadaan kuwa SSC, iyo sidoo kale inay ribaal celis iyo is-abaabul dambe isku soo dayaan kuwa Somaliland Muuse Biixi hogaaminayo. Laakiin taas waxaa ku dhex jirta siyaasad ballaaran iyo dan u gaara Ethiopia, taasoo ah meesha ugu dambaysa u socoto dekeda magaalada Saylac. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan in Muuse Biixi uu meel aada iyo aada u hoogsan uu ku furay siyaasadii waqooyigii gobolada ka jira ee Soomaaliya, kuwaas oo u muuqda inuu gebi ahaanba soo afjaray hanaankoodii amni, koodii wadajir iyo gebi ahaanba wax kastoo wada hadal ah oo lagu heshii lahaa mustaqbalka, uuna ku bedeshay dhiig u daadiyo, burbur u geysta Laascaanood, iyo in isagoo hanta harblaha hadeerto laga wadayo gobolka uu ka baxayo.